Ma jiraan wax noloshayda ka mid ah oo aan ka necbahay hordhacyada dhaadheer ee ku qoran buugaagta iyo dadka dhibta badan ee iga dhex gala waqtigayga akhriska. Qofna qalbigayga tiiraanyo kuma abuuro qorayaasha sawiradooda duldhiga jaldiga buugtooda mooyaane. Markaan buuggan dhammeeyo, waxaan iska qaadi doonaa sawir, kadibna waxaan ku dhejin doonaa jaldiga hore si ay u aragto midaas iga maqan, taasi oo aan jeclayn akhrinta buugta. Waan ogahay in indhaheedu aysan rumaysan doonin haddii ay si kedis ah ugu aragto sawirkayga jaldiga buugga. Waan ogahay inay ilbiriqsiyo istaagi doonto si ay u hubiso saxnimada waxa ay arkayso. Kadib shaki badan iyo isweydiin dheer, ugu dambeyn way xaqiijin doontaa in ninka sawirkiisa ku yaala jaldiga buugga uu yahay isla qofkii ay mar jeclayd oo ay ka tagtay, iyadoo aaminsan inuusan weligiis la qaybsan doonin jacaylka ay iyadu u qabtay. Waxaan si buuxda u aaminsanahay inay si qarsoodi ah uga qaadan doonto buuggan maktabadaha, sidii qof wax xadaya oo kale. Markuu buuggu gacanteeda galo, waxay eegi doontaa dhinacyada midig iyo bidix si ay u hubiso in dariiqyadu ay cidlo yihiin. Waxay si taxaddar leh u eegi doontaa bogagga buugga sida tuug si qarsoodi ah u tirinaya waxa uu xaday, isagoo jooga goob fagaare ah. Markay indhaheedu ku dhacaan bogga hibaynta, qaylo lama filaan ah ayaa ka soo bixi doonta, taas oo soo jeedin doonta indhaha dadka hareeraheeda jooga. Waxa ay u ekaan doontaa mid aan weli rumaysan in nacaskii mar walba iska indhatiri jiray, aan dan ka yeelan jirin jiritaankeeda, uu buuggan u qoray iyada darteed, si uu ugu sheego inuu ka xun yahay wixii horey u dhacay, isla markaana uu weligii jeclaa welina jecel yahay. Waxaan kuu jeclaa si aanan weligay cid kale u jeclaan, jacayl aanan horay u aqoon. Laakiin waxaan wax ka bartay markii noloshu mar igu dhufatay dharbaaxo aanan iloobi karin, in aan qarsho dareenkayga oo aan ka qariyo dhammaan dadka kale, sidii qof daboolaya raadka dembigii uu galay. Laakiin hadda markii ay caadooyinku iga kaa xanibeen inaan ku arko ama kuu soo dhowaado, waxay noqotay arrin aan suurtagal ka ahayn marka loo eego nolosha dhabta ah oo riyooyinka keliya ayay suurtagal ku tahay. Ma aaminsanayn inay jirto waddo kale oo aan kugu soo gaari karo. Ma jirto waddo kale oo aan kugu sheegi karo waxa qalbigayga ka buuxa, marka laga reebo habkan adag ee halista iyo dhibaatooyinka ku hareeraysan yihiin. Saacadda ku wareegsan miiskayga dushiisa waxa ay tilmaamaysaa 12:30 habeennimo oo ku beegan kala tageennii. Waxaan fadhiyaa qolkaygii, weliba waxaan ku fadhiyaa kursigii alwaaxa duugga ah ka samaysnaa, kii aan mar kasta ku fadhiisan jiray markaan kula sheekeysanayo. Halkii aan had iyo goor adiga kugu sugi jiray, qalinkayguna waxa uu suran yahay dhegtayda gadaasheeda. Hortaydana waxaa yaala warqado maran, warqado mar kasta oo aan kaa fikiro isu diyaariya inay qabsadaan qalbigayga ka hor inta uusan xitaa qalinku dhaqaaqin. Mar kasta oo aan adiga kaa fikiro, ay dabeeshu waraaqahaas u jeexjeexdo si la mid ah sida hilowgaagu uu qalbigayga u dilaaciyo. Markii aan dhammeeyey ku celcelinta ereyadaas, waxaan furay indhahayga, madaxaygana si tartiib ah ayaan hoos ugu rogay. Gacmahaygii isku laabnaa ayaan kala furay, waxaan shitay shumac, qalinkii dhegtayda gadaasheeda surnaa ayaan si tartiib ah uga soo saaray. Ka hor intaanan qalinka bogga ku taaban, ka hor inta aanan hadalkii qalbigayga ka soo burqanaya bilaabin, waxaan dareemay humaag taagan dhabarkayga dambe. Indhahayga ayaan si aayar ah u leexiyey, anigoo aan madaxa dhaqaajin. Markaas ayaan arkay iftiinkaaga. Waa adiga oo sidii caadada kuu ahayd si dhuumasho ah u eegaya waxa aad rabto inaan kuu qoro. Si aayar ayaan u dhoola caddeeyey, se waa afka uun. Waxaan iska dhigay sida qof aanan ku arag, waayo waxaan ka baqayay in haddii aan u jeesto humaaggaas uu sida caadada u ahayd libdho, una baaba'o sidii uusan weligiis imaan oo kale. Waxaan gacantayda u dhoweeyey warqadda anigoo cabsi dareemaya, sida ilmo yar oo markii ugu horreysay noloshiisa taabanaya abeeso. Waxaan galay feker dheer, kadibna hubanti la'aan badan iyo su'aalo aan naftayda weydiiyey. Waxaan ugu dambeyn ku qoray bogga ugu horreeya: Magaalada jacaylka ma degaan dadka caqliga badan.